Halkan oo ah xarunta Hiddo Dhawr waxaa lagu xuseeyey caawa 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay xaruntan Hiddo Dhawr. Haddaba waxaa garabkayga taagan qoyskii ama reerkii maalintii la aas-aasay Hiddo Dhawr bilowgeedii ku aqalgalay, waa Maxamed Khadar iyo Sahra. Bal had caawa waxaa ka soo qayb galeen sanad guurada 10aad ee Hiddo Dhawr oo iyaga laftooduna qoyskoodu uu 10 sano jirsaday. Waxaan Maxamed Khadar baan ka horeynayaa. Maxamed, caawa waa sanad guuradii qoyskiina, waxaad ka soo qayb gasheen munaasabadda Hiddo Dhawr oo iyada lafteedu caawa 10 jirsatay. Maxaad idiga dhigan tahay?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan xaflad horta aan la wadaagayno Hiddo Dhawr 10 sannadood oo inta ay ku soo jirtay iyaduna shaqada, anaguna aan ku jirnay qoyska shaqadiisa. Marka waxa weeyaan farxad bay noo tahay inaan la wadaagno Hiddo Dhawr, iyadana waan ku halbaynayna insha Allah intaa in ka badan inay maaragtay ay sii jirto insha Allah. Waan uga mahadnaqaynaa Sahra Halgan, waayo xafladdii ay noo qabatay annaka 10 sannadood ka hor weli xasuusteedii way nagu jirtaa, maaha midaan ilownayna. Marka intaa baan ku odhanaa insha Allah.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waanan u hambalyaynayaa Sahra Halgan iyo Hiddo Dhowrba. 10 sano oo shaqo lagu jira maaha wax ciyaara maaha, shaqo badan. Intaas 10kaas sano waanu imanaynay, taageerayaasheedaanu ka mid nahay Hiddo Dhowr iyo Sahraba shakhsiyanba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 10kaa iyo 10 kaleba inay sidaa ku gaadhaan, annaguna sidoo kale waan la dabaaldegaynaa insha Allah.
Maxamed Khadar, hal su-aal oo kale. Caawa jacaylkiinnii adiga Sahra uu 10 jirsaday, bal macno nooceeya buu idiin samaynaya caawa oo kale?
Jacayl intaa soo jiray kolley waxa weeyaan mid soo adkaaday isaga laftigiisa oo ka soo baxay imtixaamo yar fara badan. Marka waxaan isleenahay intaa in ka badanba insha Allah inuu sii jira haddii leedahay.
Kelmadaada ugu dambaysa maxaad leedahay?
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyaynayaa Sahra Halgan iyo tiimka iyo qoyska Hiddo Dhowr shaqaday soo qabteen iyo sida quruxda badan leh ay isugu keeneen intaasoo qof. Marka iyakana waxaan leenahay jacaylkooga iyo qoyskooga iyakana ha jira insha Allah.
Isla su-aashaa Maxamed aan weydiiyey oo odagaagiya ayaan weydiinayaa.
Dee macnaha nolosha unbay nooga dhigan tahay. Waan badannahay iminka, marka labadayadoo keliya aanu ahayn, carruurtayada maasha Allah ayaa dee nagu soo biirtay. Marka sidaa iyo Hiddo Dhowr ay marxalado usoo martay, u ballaadhatay, u qurux badnaatay, baanu annaguna u ballaadhanno, u weynaano, u qurux badannay.
Maanta qoysku imsu ka kooban yahay?
Waxaan nahay afar.
Fariinta ugu dambaysa ee aad bulshada la wadaagaysaa maxay tahay?
Wax kastoo ay qabato adduunka, ama qoys aad dhistid, ama ganacsi aad samaysid, ama waxaad jecesho aad fulisid, wuxuu kaaga baahan yahay waqti iyo inaad gelisid tacab aad gelisid. Marka insha Allah Sahrana Ilaahay tacabka hala qabto, annagana Ilahay tacabka hanala qabto.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanayey Maxamed Khadar iyo weliba Sahra. Barnaamijka ama waraysiga waxaa idiin soo gudbinayey anigoo si weyn ugu mahadnaqaya qoyska inay ogolaadeen in ay na siiyaan Sky Cable TV waraysi siiyaan. Waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaanteen waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.